Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aan idinkugu hayno maalnimadana barnaamijka dhacdooyinka waxaa ka mid ah: Israel ayaa duqeymo ku dishay sargaal ka tirsan ciidamada Xisbullah, doorasho xasaasi ah oo maanta looga dareeray dalka Sri Lanka, xiise diblomaasiyadeed oo ka dhex taagan dalalka Britain iyo Ruushka, iyo Xisbullah oo weeraro gantaale ah ku garaacday dalka Israel. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa shaashada warbaahinta Dulsar. Aynu ku bilownay, ciidamada dalka Israel ayaa duqeymo la beegsaday sargaal ka tirsan ciidamada Xisbullah, iyadoo halkaasi ku qaarajiyey. Israel ayaa duqeymo naadir ah oo ay Jimcihii shalay ka fulisay caasimada Lubnaan ee Beyruud ku dishay 14 qof oo ay ku jiray ammaanduulo sare oo ka tirsan ciidamada Xisbullah. Duqeymo lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala xaafadda ay dadka aadka ugu badan yihiin ee Deexiya ah ee koonfurta Beyruud ayaa lagu qaarajiyey Ibraahim Caaqil oo ahaa ammaanduulaha guutada ugu sarreysa Xisbullah ee loo yaqaano Redwan. Afhayeenka milatariga Israel Daniel Hagari ayaa sheegay in ay dileen Ibraahim Caaqil oo iyo 10 sarkaal oo kale oo ka tirsan saraakiisha Xisbullah. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan ugaarsashada cadowga Israel si ay uga difaacaan muwaadiniintooda, sida uu yidhi. Goor dambe oo xalay ah ayay Xisbullah xaqiijisay dilka Caaqil. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in Ibraahim Caaqil uu ahaa haliyey dagaalyahan ah oo ku biiray safka shuhaadada saraakiisha ka horeysay, ayay yidhaahdeen. Xisbullah ma aysan sheegin halka uu ku dhintay iyo sababaha dilkiisa. Caaqil ayaa kasoo mid noqday golaha milatariga Xisbullah ee loo yaqaano golaha jihaadka. Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxii sanadkii 1983-kii lagu weeraray safaaradda Mareykanka iyo saldhigga ciidanka badda Mareykanka ee Beyruud, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 300 oo qof. Duqeynta lagu dilay Ibraahim Caaqil ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa Israel iyo Xisbullah, taasi oo keentay cabsi laga qabo in ay dagaal buuxa uu ka qarxo Bariga Dhexe. Doorasho xasaasi ah ayaa maanta ka dhacaysa dalka Sri Lanka. Malaayiin qof oo ka tirsan shacabka wadanka Sri Lanka ayaa saakay oo Sabti ah u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne cusub. In ka badan 17 milyan oo qof oo ka mid ah 22-ka milyan ee ku nool Sri Lanka ayaa iska diiwaan geliyey in ay codadkooda dhiibtaan. Waxay kala saari doonaan saddex musharax ee doorashada ku tartamaysa oo kala ah madaxweynaha hadda talada haya iyo laba musharax oo kasoo kala jeeda oo markaa u kala sharaxan saddexda xisbi ee waaweyn ee dalkaasi Sri Lanka. Ciddii ku geeleysataa xilka madaxtinimada ayaa waxaa horyaala shaqo adag, taasi oo ay ka mid tahay kor sare u qaadista dhaqaalaha fadhiidka ah ee dalkaasi dhaca koonfurta Aasiya, kaas oo aanan weli kasoo kabsan dhaqaalo markaasi qalalaaso dhaqaale oo dhex fadhiyey ee 10-kii sano oo lasoo dhaafay. Doorashadan ayaa ah tii ugu horeysay oo dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale ee Sri Lanka sanadkii 2022, markaas oo dalka laga waayey sarifka dhaqaalaha, taasi oo keentay in ay dadku awoodi waayaan in ay soo iibsadaan waxyaabaha asaasiga ah ee nolosha sida gaaska, hawada iyo cuntada. Xiise diblomaasiyadeed ayaa ka taagan dalalka Britain iyo Ruushka. Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan dalalka Britain iyo Ruushka. Xiisadan ayaa soo bilaabatay kadib markii Ruushku uu dalkiisa kasoo eriyey lix ka mid ah diblomaasiyiinta Britain oo ay ku eedeysay in ay ku lug lahaayeen howlo basaasnimo. Tallaabadan Ruushka ayaa loo arkaa mid ka dhalatay caro uu ka qaaday doorka ee taageerada military London ay ku siinayso Ukraine. Britain ayaa ku tilmaantay eedaha Ruushka ee qalalaasaheeda arrimaha dibadda ee markaasi shaqaalaheeda arrimaha dibadda olole gardarro ah oo horey loo arag oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna ugu yeertay safiirka London ee u fadhiya dalka Ruushka. Ugu dambeyn, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa weerar gantaalo ah ku qaaday waqooyiga dalka Israel. Milatariga Israel ayaa sheegay in ay tobaneeyo gantaalo ah maanta Israel looga soo weeraray dhinaca Lubnaan, iyadoo ururka Xisbullah uu sheegay in uu bartilmaameedsaday saldhigyada ciidamada Israel. Qaybtii 140aad gantaal ah ayaa lagu tuuray Lubnaan saacad gudaheed laga soo bilaabo 1-dii duhurnimo, ayay afhayeenka u hadashay milatariga Israel u sheegtay AFP. Weerarka ayaa yimid kadib markii milatariga Israel ay sheegeen in ay xalay daraasiin gantaalo ah ku garaaceen goob laga soo rido gantaalada oo ay sheegeen in loo diyaariyey in laga soo weeraro Israel. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay gantaalo badan ku garaaceen Saldhigyada ciidamada Israa'il, iyaga oo ugu aargudaya duqeymaha koonfurta Lubnaan, xilli ay cirka isku sii shareertay xiisada ka dhalatay qaraxyo ka dhashay aalado isgaarsiineed oo lala beegsaday Xisbullah. Kooxda ayaa sheegtay in ay gantaalada Kaytuushka ku garaacday ugu yaraan lix xarumood ciidamada Israa'il iyo saldhigyo oo ay ku leeyihiin goobaha difaaca dalkaasi Israa'iil. Israa'iil weli kama aysan hadal qaraxyada ruxay Lubnaan toddobaadkan. Muddo ku dhow sanad, ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay dagaal xoogan kula jiraan kooxaha Xamaas ee Falastiiniyiinta, balse waxa ay si dhow maalinla ah gantaalo xuduudaha isku markaasi weydaarsadaan Xisbullah. Weerarada xuduudda ayaa waxaa boqolaal qof ku dileen gudaha Lubnaan, kuwaasi oo badankooda ah dagaalyahano ee halkaa sidoo kalena daraasiin ay ku jiraan askar ay ku dhinteen weerarka Israa'iil. Sidoo kale tobanaan kun oo shacab ah labada dhinac ayaa waxaa qasab ku noqday in ay ka qaxaan guryahooda ku yaala xuduudda labada wadan. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijka dhacdooyinka caalamkood kala socoteen shaashada warbaahinta Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabada iyo saaxiibayaal.